Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay 50kii qof ee ku guulaystay imtixaan ay u fadhiisteen 328 shaqadoon oo dhalinyaro ah. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Profesor Saleebaan Dirir iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray dhalinyaradan ku guulaysatay imtixaankani.
50kiinaa soo baxay inaad tihiin qof qof ma tiidin nimanka, waa 50kii gobolka Togdheer masilayay. Hadhowto marka laguu qoro masalan degmada Oodweyn oo kale ama gobolka Daadmadheedh oo kale ama meel kaloo u dhiganta lagu qoro ama Qoyto lagugu qoro, ha odhanin kumaan talagelineen in halkaa aan tago. Burco dee wada qaadi maysaan filayaa. Marka farxad bay noo tahay, waa idin tahnaydaynaynaa, soo dhowaada.
Ardayda guulaysatay waan hambalyaynayaa. Maanta laga bilaabo waxaad noqoteen shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo qof shaqaale oo cusub looga baahan yahay in qof waliba meeshii la geeyey, hay-adda la geeyey, uu la tago dadaalkii dhallinyaronimo, dadaalkii aqooneed, maskaxdii fiicnayd oo halkaa ku soo gaadhay, si uu uga faa'iideeyo gobolkiisa iyo mujtamaciisa.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey dhalinyaradan ku guulaysatay imtixaankii ay qaaday hay-adda shaqaaluhu, waxaanu xusay in shaqo kasta oo ka bannaanaata qarankan loo mari doono hanaan hufan.
Dhammaan guulaystayaasha qiimaha badan ee maanta saaka halkan fadhiya, saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaleo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa wuxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dheggan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Intaad dowladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummadaada haddaad cadaalad ku soo baxday adiguna inaad cadaalad ugu shaqayso oo dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad ninna siba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso. Waajibkii dowladnimadu way ka soo baxday, waajibku adigu kugu soo wareegaya oo inaad adeeg fiican ummadda siiso. Dhammaanteen waxaynu noqonaynaa adeegayaasha gobolka Togdheer. Waxaa la doonaya in dhexda loo xidho in gobolladu dadaalka iyo runtii horumarka iyo aqoon-yahanku inuu gobolka ku xasilo oo gobollada Somaliland dhammaantood wada iftiimaan, si aanu muwaadinka gobol ku nooli ugu baahnaynuu meel kale u safro si uu adeeggii dowladnimada usoo helo. Muwaadiniinta maanta ku guulaystay halkan waxay noqon doonaan adeegayaal ka shaqeeya oo u shaqeeya gobolka Togdheer iyo haddii loo baado xarumaha dowladda.
Ugu dambeyn, qaar ka mida dhallinyaradii shaqadoonka ahayd ee ku guulaysatay imtixaankani oo Bulsha TV la hadlay ayaa dareenkooda ka waramay.
Dareenkaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan dareemayaa system cadaaladeed, nidaam dowladeed iyo jawi reyreena.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in maanta cadaaladdu shaqayso oo qarankii iyo maamul daadejintii intay gobolkayga noogu timaadoon arjiyadeeda ku xaraysano, imtixaankii ku gallo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weliba ka howlgallo oo annagoo walaala si cadaaliya aanu imtixaan ugu fadhiisanno, ugu soo baxno, aad baan ugu faraxsanahay. Hay-adda shaqaalahan ugu mahad celinaya guud ahaan dowladda.
Maanta farxad weyn bay tahay una tahay dhalinyarada gobolka Togdheer imtixaankan hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka qaaday ardada la sheegay ee 300 iyo siyaadada ah. Waxay u muuqataa in la gaadhay xilligii lagu qiimeyn lahaa qof kasta iyo meeridkiisa iyo aqoontiisa iyo kaalintii waxbarashadiisu ay gaarsiisan tahay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.